Waxa weeye xanuunkan maxaan kordayay laga cabanaya, dadkii dhibaato weyn buu ku hayaa, waa la kala bacoobay, dadki waxba ma kala gadanayaan. Hudheedh baan horta iibiyo kan isaga waxaaba la yidhi baa kii sidee joojiya. Suuqii kalena dadkii kalena maxaan ku dhibaato weyn buu ku hayaa. Raggii maqaaxiyo waa laga duubay, dumarkii jaadka iibinaya way balanbashan yihiin, reero badan baa bila masaariifa. Dee Ilaahayga weyna waaxidkan rajaynayna inuu naga dulqaado.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu caalamka farabaas ku hayay xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Haddaba magaalada Gabiley oo ah xarunta gobolka Gabiley waxa uu saamayn dhaqaale ku yeeshay dadkii danyarta ahaa ee nolol maalmeedka kala soo baxayey meheradaha yaryar iyo sidoo kale dhallinyartii iyagu u helanayd inay shaqooyin helaan. Haddaba telefishinka Sahan si uu bulshada ugu soo bandhigo saamaynta dhaqaale ee xanuunka coronavirus uu ku yeeshay magaalada Gabiley ayaa waxaanu idinka diyaarinay warbixin.
Rajada halkan ka jirtaa ma sahlana oo boqolaal qoys oo nolol maalmeedka iyo masaariifta la soo bixi jiray ayaa gebi ahaanba waayey rajada ay ku noolaayeen. Bajaajku waxay la daaladhacayaan go'aanada dowladda oo saameyn dhaqaale ku yeeshay nolosha maalinla ahayd. Ciyaartooyada kubadda cagta iyo dhallinyarada shaqadoonka ahayd waxay ka caageen kubaddii ay ciyaari jireen iyo shaqooyinkii ay naawilayeen kadib markii dowladdu ay amara soo rogtay. Xaaladan cakiran waxaa sababay xanuunka safmarka ah ee coronavirus amaba loo yaqaano COVID-19, kaasi oo saameyn adag ku yeeshay ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa bulshada caalamka, wuxuuna keenay xaalad aan sahlanayn oo taabatay nolosha dad iyo dunyaba. Dadkan waxay ahaayeen kuwa quutal daruuriga kala soo baxa meeradaha yaryar sida maqaaxiyaha, dukaanada iyo goobaha alaabaha lagu iibiyo, iyo sidoo kale dirawallada wata gaadiidka bajaajka, waxayna ka dhex shaqaystaan gudaha magaalada Gabiley. Balse waxay Sahan TV u sheegeen inay saameyn dhaqaale oo hooseysa uu ku keenay caabuqa safmarka ee coronavirus. Qaarkood ayaa xukuumadda ka codsaday inay qaado tallaabooyin ay hoos ugu eegayso dadkeeda jilicdasan.
Aad u ballaaran ba nagu yeelatay. Dowladdiina waxay leeyihiin saddex qof wax ka badan ma qaadasaan. Saddexdii qofna dadkiina maaragtay lacagteedii lagu kordhinaana ma yeelayaan, waayo masaaradda dee suuqina ka jirta. Markaa waxay yidhahdeen qofkii saddex qof lagu arko 500 oo qanaaxa, gaadhigana waa lagaa xiran, adigana lagu xidhaya. Aad buu ridahaa, imika lagama shaqaysan karayba, inaan bajaajada iska dhignaaba waxba nagu ahaynba, waayo waxa lama qaadi karayba.
Wallaahi wuxuu nagu keenay saameyn aad iyo aad u adag. Saameyntaa aad iyo aadka u adag ee uu nagu keenay waxaa ka mid ah, for example, dhaqaalihii aan awal shaqayn jirnay iyo maanta dhaqaalahan shaqaynaa iskuma dhowa. Tusaale kale haddaan kusoo qaato, iminka dowladdu waxay kusoo riday amar odhanaya gaadiidka bajaajta la dhaahdo hal qof wax ka badan ma qaadi kartaan. Taasina waxay sababtay in hoos u dhac ku imaada iyaga qudhooda wax iibsiga ay wax iibsan lahaayeen aanay awoodin xataa inay wax iibsadaan. Haddii uu saa kusii socdo xanuunka laftarkiisuna, waxaa laga yaabaa inaan meeradahan laftarkooda calaamado xidhno, because of maanta iyo shalay isku meel ma taagnin.
Marka dhaqaalihii qof walba uu taabanaya, qofkii meel yar wax ku iibinayey, kii wax weyn iibinayey, waa isku xidhkii adduunka o dhan ayaa khalkhal galay de oo bandoo la geliyey dadkii. Marka dhibaato badan buu ku yeelanaya. Alaabadii dibadda ka imanaysay wax badan oo kor loo qaado qiimihii lagu daray baa jira. Marka xaggii wax kale iibsigii mujtamacii soo ururayey ma jiro, wixii la soo waaridayey ma jiro. Marka xaaladda dhaqaalo saameyn badan buu ummaddii ku yeeshatay. Laakiin in laga sii hortagadii waxaba diidaya dhaqankan xunee ay balwadan jaadku keentay ee dadkii ay isku ururayaan ee hoosta iska wada gelgelayaan. Taasina dadka waxaa loo lahaa qof waliba markuu jaadkiisa yar qaato inuu dee meel haddana wixii la dayn karayn, inuu qof waliba meel bannaana oo gaara, ama gurigiisii ha noqoto ama geed hoostii ha noqoto, yacnii keli keliya in layskaga nool.
Wallaahi dhaqaalaha aad buu noo saameeyey xanuunka coronaviruska la sheegayaa. Ilaahay ha naga kor qaade, waayo maqaxyo yar baanu haysanaa, waanu masaariifaysananay, laba qof yayna wada fadhiisan baa lana yidhi, dee waanu annagunbaa dhex fadhinaa. Marka Ilaahay waxaanu baryaynaa in Ilaahay naga kor qaado. Waxaananu jecel lahoonu aad u xiisaynaa dee inay dowladdu danyarteeda hoos u eegto.
Xanuunkan coronavirus saameyn aad iyo aad u ballaadhan ayuu annaga dhallinyaro ahaan gaar noogu yeeshay, haddii ay shaqooyinkii noqotay, haddii camalkii ay noqotay iyo hadday suuqjoogii labadaba noqotayba, saameyn aad u ballaaran ayay nagu yeelatay. Ilaahay ha naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu si deg dega xanuunka nooga dulqaado oo ay noloshu sideedii hore ay ku soo noqoto. Waxaa kaloo niyow aan halkan aad iyo aad aan uga ammaanayaa maayarka magaalada Gabiley, Maayar Maxamed Amiin, wacyigelin aad iyo aad u fiicanna ka sameeyey magaalada Gabiley iyo degmadiisaba, haddii ay tahay asheecada lagu faraxalanayo ee la dhigayo meelahaasi, haddii ay tahay gaadiidka lagu wacyigelinayo xanuunkan.
Wallaahi dee saameyn aad u weyn buu u yeeshay. Iminka muddo 10 cishaa De wax kubada maanu laagin ama meel lagu ciyaarayo ma jirto, manaanu joogin. Waxa weye saameyntaas igu yeeshaanay shakhsiyan andaas ka hadlaano.
Wallaahi runtii wuu nagu yeeshayo. Annagoo kale waxaan u adeegnaa waxa weeyaan dadkan miyiga, sidoo kale dadkan magaalada waan u adeegnaa. Waxa weeyaan mar walba waxa weeyaan wacyigelin baa socota. Waxa weeyaan dadku marba way la soo qabsanayaan waxa weeye wacyigelinta, taasoo ogolaanaysa in isku socodka waxa weeyaan dadweynuhu ogolaanayn in la isdhex socdo. Haddii ay business noqotona saameyn uu ku yeelanayaa dabcan.
Sidaa darteed ay yidhaahdeen dowladdu ma qaadi kartaan saddex qof, hal qof wax ka badan ma qaadi kartaan. Deedna markaa taasina saamayn aad iyo aad u ballaadhan ayay ku yeelanaysaa bajaajlayaashii oo xaggii dhaqaalaha ah. Haddii xaaladdu san kusii socotana dee way kasii darnaanaysaaba.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.